رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي ولا qaaliga meel waliba adduunka joogtaan. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwe Star Cooking. In ay caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaa. Xayaakumullah, soo dhadhawaada xabiibaati. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago alaab markaa cuntada karsanayso, subxaan Allah, ku caawinayso oo yacni cuntadana kuu siinaysa caraf iyo maxay ahayd dhadhan oo fitamiino badan haysato. Waxaa u baahanahay toon. Toonta waxaa isticmaalayaa laba xabo oo kuukuusan, yacni xirmada, iyo sanjabiil laba xabe oo laba jab oo cad ah, iyo maxay kaleeto haysanaa barbarooniyada oo kale kalarka kan cagaarka, gaduudka iyo jaalaha. Inta waxaa ku haysanaa reexaan. Reexaan waa wada taqaanin, maasha Allah, cuntada carafay ka dhigtaa. Kamsar caleen aan u baahanahay sidoo kaleeto. Inta waxaa ku haysanaa bakduunis iyo shabad, insha Allah, ama dill haddaa English u garanayso, waa parsley iyo dill, insha Allah, English ahaan. Fa waa kana, maxaa la dhahaa dillka ama shabadka? Soomaali maxaa lagu dhahaa bakduuniska? Dhowr mar ay soo weydiisaan xabiibaati. Maxay ahayde, Soomaali wax lagu dhahaa wallahi ma garanaayo. Waxaa kaleeto u baahanahay saliid. Saliidda maxay ahayd isticmaalayo waa sunflower oilka. Haddaa zayd saytuun aad jeceshaa waa isticmaali kartaa. Tan baa haddaa haysato oo ay pure tahay, aaday u nafaqa badan tahay, subxaan Allah, fitamiino badan ay haysataa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, alaabtan aaday inii caawinaysaa xabiibaati, lagama sheekeyn karaayo. Yacni dhanka jikada way ku fududeynaysaa, maadaama hadda Ramadaan uu inagu soo food leeyahay, aad bay inii caawinaysaa. Saliiddaa isticmaalayana waa taas sunflower oilka saa hore usoo sheegay xabiibaati. Haddaa helaysa ayadoo pure maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday u nafaqa badan tahay xaqiiqatan. Waxaa soo qaatay, maxay ahayd, qalaadadii aan wax ku shiidan lahay, toontii, iyo waxaan ku daray sanjabiishii. Maxay ahayd, waxaa kaleeto kusoo darayaa khudaarihii oo dhan, sida hadda ujeedaan barbaroonigii aan ku daray. Marka alaabtan, subxaan Allah, aada maxay ahayd inii caawinaysaa hilibka, maxay ahayd, ii sheeg, maxay ahayd, chickenka, yacni suubabka aad sameysanaysa, maraqyada, waxaas dhan waa ku darsan kartaa. Caraf kaal iska arag. Fridgekaa gashanaysaa. Hadda waa soo shiida, dhala nadiifaan kusoo shubay. Saliidana wax badan uma baahnid, wax yaraa u baahantaa insha Allah. Koobka markii saddex loo qeybiyo haafkiisa waa kaasaa, waa daboolanaysaa. Maxay ahayd, fridgeka iska gashanaysaa, waqti badanay ku heynaysaa, kaama halaabaysa, kaama ureyso, waa xiraysaa. Carafta haddana lagama sheekeyn karaayo xaqiiqatan. Marka inaa ka heshaan aan rajeynaya xabiibaatii. Kuwii Ramadaanka maxay ahayd caafimaad ku gaari Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo oo ka faa'iideysto. Kheyr iyo baraka ha inii rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Xayaakum Allah wajazaakum Allah alfi kheyr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.